Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadaniyiinta Soomaaliyeed, aad baad u salaamantihiin, aad baan idin salaamayaa. Salaanteyda kabacdi, waxaan akhristay qaraaradan ka soo baxay UN-ta iyo African Unionka. Run ahaantii, markaan aada u dhuuxay qaraarada iyada ah, dhammaantood wax weeye wax qarannimada Soomaaliyeed ka soo horjeeda. Ciddii Soomaaliya madax ka noqonaysa, ama Farmaajo ha noqoto ama cid har ka noqoto, waxa weeye waa qof Soomaaliya, xaq buu leeyahay, taasi waa gooni. Laakiin dhismaha hay-adda ciidamada dalka baabi'inteeda waxay u tahay aasaas burburinta qaranka Soomaaliyeed. Ee xukuumaddan Farmaajo waxay ku tallaabsatay in ciidamadii Soomaaliyeed dib loo yegleelo. Markaa dowladaha qaarkood ee Afrikaanka ah, weliba ay ugu horeysa dalka Kenya, ayaa waxay ku darsadeen go'aanadii ay gaadheen African Unionka in ciidamada Soomaalidu hadda kadib ay hoos yimaadaan AMISOM. Waxa weeye waa meeshii la rabay AMISOMka in ay ciidamada Soomaalidu xukumaan. Marka waxayna lagu celiyey waktigii Meles Zenawi iyo Yoweri Museveni au dalkeena xukumayey oo Farmaajo xilka ka qaaday ra-iisul wasaarnimada. Marka dalkan waxaa loo diidan yahay, ama ha isku tilmaamaan international community ama ha isku tilmaamaan African Union, iyagoo kusoo gabanaya madaxweynaha mandatekiisi baa dhammaaday, in la burburiyo hay-adahan sida ciidamadoo kale ee dalka Turkigu inoo dhisay. Ujeeddada loo socdaana waxa weeye waa dalka Imaaraadka oo maataqaanaa qas kula jira dalkeena Soomaaliyeed, oo xataa lug ku leh arrimahan hadda African Unionka, oo raba ujeeddo kale leh. Si aan u ognahay, batroolku waxa weeye waa finite, wuu dhammaadaa. Marka waxaa la sheegay batrool ku jira Imaaraadku inuu dhammaan doono muddo ku siman 20 sano. Marka waxay rabaan Imaaraadku inay sameeyaan alternative resources inay helaan. Taana waxa weeye waxay rabaan dekedaha caalamka inay maamulaan. Waxay isku dayeen mar Senegal bay isku dayeen, Jabuuti bay isku dayeen, Eritreay degeen, hadda waxay joogaan Berberay joogaan, hadda innaga waxay joogaan Boosaasay joogaan. Dhulka Soomaaliya gebigiisa waxay rabaan inay la wareegaan oo Soomaaliya ayna ka dhalan dowlad qarannimo leh. Markaas nimankan siyaasiyiinta ee xukun raadiska ah waxa weeye iyaguna waxa weeye waxay noqdeen shandad ay wadato Imaaraadku. Marka waxa weeye wax ka fikiraya qarannimada Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowliga si loo dhisi lahaa. Arrimaha Security Councilkana iyadana waxa weeye waxa ku lug leh dalalka reer galbeedka ah. Dalalka reer galbeedka waxaan ognahay colaadda ay u hayaan dalka Turkiga, ama Faransiiska ha ahaado ama Maraykankan ha ahaado. Marka saan u ognahay, dalkeena saldhiggii ugu weynaa ayay Turkiga ka samaysteen dalkeena. Markaa waxaa la rabaa in Turkiga laftiisa meesha laga saaro, Sacuudiga ugu horeeya isaga laftiisuna. Ee dalka keliya waxay noo qabteen waxa weye waa Turkiga. Danihiisu leeyahay Turkiga, of course, oo cid aan dan lahayn ma jiro. Marka ujeeddada ugu weyn waxa weeye, laakiin nimankan siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay noqdeen proxy. Qaarkood xataa inay yidhaahdaan, ma taqaanaa, Khilaafaadka dhulbadeedka Soomaaliya iyo Kenya, baddiina ay sheeganayaan Kenya iskale, iyagoo xukun jacayl daraaddeed. Marka lama yaabayo, waxaa ku jira siyaasiyiin awalba mataqaanaa heshiiska u seexay dowladda Kenya, marka hadda xukun jacayl daraaddii inay qarannimada Soomaaliyeed gataan. Marka Soomaaliya dagaal baa ku furan. Anu kama hadlayo ifahma, kama hadlayo cidda madaxweynaha noqonaysa iyo election noqonayo. Waxa weeye dalkan waxa la diidayaa siyaadaduu lahaa, sovereigntygu lahaa, in ayna dib u soo laaban. Soomaaliya oo institutionskeegii leh ayaan la rabin. Sababta waxa weeye, saan hore u sheegay, waa arrin geopoliticska. Geopoliticska waxa weeye geographiga dalkaasi meesha ku yaallo, loolanka powerka ee la gelayo, ama ha noqoto mid local ah ama mid caalamiya. Marka Soomaaliya waxay ka mid tahay ubuucda meelaha ugu istraatiijisan adduunka, ama ha noqoto khayraadka ama ha noqoto meeshay ku taalo. Marka taas ayaa inaloo diidayaa inaan noqono qaran jira oo nool oo ka muuqda adduunka, si loo baabaeyo hay-adaha dowladda. Marka heer la gaadho hadda AMISOMkii la rabay inay baxaan in dalka dib loogu soo celiyo oo ciidamada Soomaalida la baabi'iyo oo Soomaalida qabiil qabiil looga dhigo. Waxaan akhrisanayay ninka AMISOM haysta ee Maraykanka, nino Africom ninka Maraykanka ay haysta, iga raalli ahaada, oo le maa taqaanaa 2da sane oo Farmaajo ku darsaday ayaa ka khatarsan jiritaanka Al-Shabaab. Marka waxa weeye ujeeddada ugu weyn waxa weeye dhismaha hay-adaha dowlad Soomaaliyeed oo qaran Soomaaliyeed oo ka maarma waxaan loogu tilmaamo beesha caalamka iyo AMISOM oo gofonayaal lacagta ku cuna ah, iyo reer galbeedka oo ah industrial military complex, inay la dagaalamaan uun, mataqaanaa, inay hub ciidamadooda cashuurta dadkooda kaga soo qaataan, si ay yidhaahdaan waxaan laga dagaalamaynaa argixiso, oo loo diidan yahayna dalka Soomaaliyeed inuu ciidamo yeesho oo isagu au argixisadan iyo waxaan la dagaalamo. Sababta waxa weeye argixisada waxa dhammayn kara, waxaan argixisada lagu sheegayo, dadka Soomaaliyeed laftiisa oo la habeeyo. Ugandan laga keenay Kampala Al-Shabaab lama dagaalami karo. Meles Zenawi ciidamadiisii Muqdisho qabtay ayaa abuuray waxa la yidhahdo Al-Shabaab, iyadoo dalka maxaakiim iyo nabadgelyo iyo 6 bilood dalka lagu naaloonayo. Marka ujeeddada ugu weyn ee loo socdaa maaha Farmaajo doorashada iyo 2 sano ku darsaday. Arrintu intaa way ka ballaadhan tahay. Arrintu waxa weeye qarankii Soomaaliyeed inuuna dib u soo noqon, Soomaaliya inay u ahaato madiidin, inay hayin u ahaato hay-adahan caalamiga ah ee gofanayaasha ah ee isku tilmaamaan non state actorska ah iyo state actorska ah. Kenya inay danaheega fushato oo ay iyaduna baddeena xalaalaysato. Ka Jabuuti oo isaguna nin aqli gaabana oo Farmaajo ku haysta Isaias Afwerki buu xiriir la yeeshay, wax iska bilaa micnaa. Marka waxa weeye waxaasoo dhan baa isu keen raacay. Marka Etoobiya lafteedana dee dagaalaa ka socdo. Hadduu Farmaajo u malaynayay Etoobiya inay strategic u tahay, iyada lafteedu waa been. Etoobiya ay qallaasi ka taagan tahay inay Soomaaliya qallaasi ay ku jirto, rejiim kastoo Etoobiya ka jira wuu rabaa Soomaaliya inay soo kacdo, lama rabo. Marka nimankan siyaasiyiinta ah ama Sheekh Shariif ha isku sheego ama Xasan Sheekh ha isku sheego, ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha isku sheego, oo xukun jacayl u ordayaa, hadday xukun rabaan si tartiiba ayay tartan siyaasad u geli karaan iyagoo qarankooga baabi'in. Dalkan Farmaajo iskama leh. Farmaajo wuu dhiman karaa, xunkuu ka degi karaa, laakiin ciidamada Soomaalida iyo hay'adaha Soomaalidu waxa weeye waa hanti maguuraana ee ummadda Soomaalidu ay leedahay. Waa khalad ku galay Cumar Carte Qaalib waagu yidhi, maa taqaanaa, ciidamada dalku ha isku dhiibaan jabhada dalka. Waa jabhada ay Amxaaradu soo hubaysay oo waaga uu Mengistu joogay, oo halkaa ciidamadii Soomaalida lagu baabi'iyey, ay Soomaaliya markaa qallaaso 30 sano ah ilaa hadda ay ku jirto. Marka waxa weeye dalkani hadduuna amni helin, amnigana waxaa keeni karaa ciidamo Soomaaliyeed oo la dhiso. Ciidamada Soomaaliyeedna waxa weeye aasaaska ugu weyni waxa weeye horta inay hantiyaan magaalada Muqdisho nabadgelyadeeda. Caasimaddu hadday nabadgelyo noqoto, inta kalena way ku fidi kartaa. Waxaa jira dalal fara badan oo hadda madaxweyne Farmaajo markuu tegayo Congo, Kinshasa oo kale, madaxweynaha Tshisekedi Kinshasa mooye meel kale kama taliyaba, dalkiisana ciidamo noocaasaa jooga. Marka waxa weeye ciidamadu hadda la sameeyey ee weliba Turku soo tababareen, guulo fara badan bay soo gaadheen. Marka tii baa la rabaa in la xagaldaaciyo, waana arrin ayaan darro ah. Niman dana siyaasadeed wata oo madaxweyneyaal soo noqday oo mid kasta 4 sano hayay iyo in ka badanba ayaa dana siyaasadeed oo ku salaysan qabiil raba qarankan Soomaaliyeed inay qabri geliyaan. Laakiin Ilaahay Soomaali ha badbaadiyo, wax kaloo odhan maaye. Maca salaama.